Dhacdada lagu eedeeyey Tyler Robinson ee dilka siyaasiga muranka badan dhaliyay Charlie Kirk waxay noqotay mid si weyn lagu falanqeeyey gudaha iyo dibadda Maraykanka. Inkastoo warbaahinta badankii diiradda saartay falka laftiisa iyo ninkii geystay, haddase waxaa muuqda dhinacyo kale oo muhiim ah, gaar ahaan dhanka muujinaya awoodda cusub ee baraha bulshada iyo saameynta ku yeelan karto fahamka iyo go'aanka dadweynaha. Barta Discord oo ah meel dhalinyaro badan ku kulmaan ayaa noqotay goob xog badan laga helay. Waxaa jira fariimuhu halkaas ku wadaageen Tyler iyo saaxiibadiisa oo lagu faafiyey bogaha internetka, iyadoona qaar ka mid ahaayeen kuwa kaftan ah, halka qaar kalena u muuqdeen kuwo muujinaya dhinaca qarsoon oo khatar ah. Inkastoo weli jirin caddeyn rasmi oo si buuxda muujinaysa in dilka lagu qorsheeyey barta Discord, haddana warbaahinta bulshada si degdeg ah u faafisay xogahaas, taasoo bulshada ku abuurtay aragtidan sheekada gebi ahaanba lagu qorsheeyey bartan. Midna ugu daawade, dhacdadan keliya kuma ekeen xog la faafiyey, balse sida dhacdadan loo qaabiyey waxaa door weyn ka qaatay bulshada iyo warbaahinta caalamka, iyadoo qoraalihii sawiraan la xaqiijin oo si degdeg ah loogu faafiyey internetka keeteen dadka badankooda ay goor hore xukumaan eedeysanaha, waana ka hor inta maxkamadda go'aan rasmi ah ka gaarin kiiskiisa. Waxaana sidoo kale la arkayay siyaasiyiin qaarkood u adeegsanaya dhacdadan sidii dano siyaasadeed, halka warbaahinta qaarna ay xoojisay xogaha aan weli la xaqiijin, taasoo sii fogeysay kalsoonida bulshada. Tani waxay keenaysaa su'aal muhiim ah: sidee loo kala saaraa xogta been abuurka ah iyo midda dhabta markay dhacayaan falal waaweyn oo argagax leh? Dhacdadan waxay tusaale cad u noqotay sida war degdeg ah iyo waxa loogu yeero digital rumor uu bulshada ugu dali karo fikirkooda, xitaa ka hor intaysan maxkamaddu soo saarin xaqiiqooyin rasmi ah. Dhanka kale, markii laga eego, waxaa isweydiin mudan sababta ku riixday Tyler Robinson inuu fal noocan oo kale ku dhaqaaqo, maadaama dadkii yaqaanay bulshada kaga xidhnaa shabakada internetka ku tilmaameen qof degan oo aan hadal badnayn, kana fog muuqaalka qof falal xag jira ku dhaqaaqi kara. Taasi waxay sii kicisay dood bulsho ballaaran, iyadoo qaarkood ku andacoonayaan in siyaasadda iyo hadallada muranka lagu arkayay ay saldhig u noqdeen inuu fuliyo dilkan, halka qaar kalena ku doodayaan in niyadjab shakhsiyadeed iyo rabitaan uu ku kasbado sumcad online ay ahaayeen sababaha dhabta ee ka dambeysa. Laakiin fariimihii lagu faafiyey barta Discord ayaa muujinaysa in Tyler isku dayi jiray inuu nolol kale ka dhisto gudaha internetka, taasoo dhalinaysa dood weyn oo ku saabsan sida dhalinyarada qaarkood ugu dhex milmaan bulshooyinka internetka oo marar qaar u muuqda goob ay ka heli karaan aqoonsi iyo meel ay ku dareemayaan inuu macno ka sameynaya hadalkooda. Daawade, sheekada Tyler Robinson waa dhacdo ka baxsan dil oo keliya, waana midna baraysa in baraha bulshada iyo baraha Discord oo kale awood u leeyihiin inay dhacdo caalami ah ka dhigaan sheeko hal dhinac u dhacda xukunkeeda, xitaa ka hor intaan cadeymo rasmi ah oo khuseeya kiiskaan la keenin. Horta adigina daawanaya ku weydiiye, sidee loo gaari karaa go'aan cadaalad ah haddii xaqiiqda dhacda lagu kala xukumayo cadeymaha lagu faafiyey internetka ka hor intaan maxkamad ama baaris rasmi ah la marin?